Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa maanta xadhiga ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey xarunta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Dhismahaasi oo hirgelisay hay'adda qurbajoogta Gaadho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee howlwadeelada caafimaadka ee isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida horumarinta gobolka Gabiley, Maxamuud Yuusuf Xaaji Cabdi, oo kamid ah qurbajoogta Gaadho, waxauna sheegay in dhismahan ay ugu deeqday hay'adda Gaadho ee qurbajoogta ee deegaanka Gabiley, taasuu sheegay in ay ka qayb qaadatay baahida guud ee isbitaalka, iyadoo horena ay dhistay dhismooyin kale oo laga hirgeliyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Madaxa shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, Safiya Cumar Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu mahadnaqayaan qurbajoogta Gaadho oo iyadoo hore dhismayaal ballaaran uga geysatay isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley, waxayna sheegtay inay qurbajoogta hay'adda Gaadho ay maamuso. Warasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdulaahi Caraasi, oo isbitaalkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq usoo jeediyey hay'adda Gaadho. Dhismahan ayaa noqonaya dhismayaasha lagu kordhinaya dhinaca adeega caafimaadka ee isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeli, magaalada Gabiley.